Baad umahadsan tahay. Shirka horta si nabad buu nooga soo dhamaaday. Shirkaana muxuu ahaa shir ay madaxweynaha iyo xisbiga UDM oo kamid ah Kenya Kwanza ay ku yeelanayeen. Mar walbana shir dhaca waaye oo madaxweynaha maadaama uu yahay madaxweynaha party, maxaa la madaxweynaha wadanka, laakiin markii la dhaho coalition ahaan UDM na ay ku jirto. Sidaa ogsoon tahay, UDM waa numberka shanaad xisbiyaasha wadanka Kenya. Xisbiyo badan oo Kenya Kwanza ku jiraan ay ka tira badan yihiin ayaa jira, sida hadda Ford Kenya oo kale, ANC oo iyo PA oo xisbiyo kamid ah iyagana Kenya Kwanza. Marka shirka asaga si qeyr leh ayuu noogu soo dhamaaday. Waxaan ka hadlayna waa wax dadweynaha dan ay dan ugu jirto oo sidii noola soo doortay oo madaxweynaha uga codsanayna mashruucyo fara badan in Northern Kenya, maadaama xisbiga Northern Kenya leaderska ee laga soo doortana ay u badan yihiin, in uu mashruucya iyo maxaa la lahaa administrative units, subcountiya cusub inaan ka codsano anagoo markaa xisbigii anagoo dadkii matalayno. Marka madaxweynahan alxamdulillahi wuu naga aqbalay. Marka arrimo aad u badanna waan ka hadalnay oo ay kamid tahay 2027 politicska soo socda, insha Allahu hadduu ilaa yiraahdo. Waxyaalo badan baa wadanka hadda sheego, siyaasi ahaan waxyaalo badan baa wadanka ka bedelmay. Saa ogsoon tahay, madaxweynihii hore oo madaxweyne ku-xigeenka hore lasoo doortay hadda waa la bedelay, madaxweyne ku-xigeen cusub baa jooga. Politicsna waa mar walba wuu isbedelaa. Marka anaga xisbi ahaan in aan madaxweynaha la fadhiisano, anaga nafteena aan isku diyaarino 2027, maadaama anaga aan nahay xisbiyaasha Kenya xisbiyaasha ugu weyn. Marka arrimahan baan aad u fadhinay.
Gartay. Mheshimiwa Cabdiraxmaan, haddii aad ka waranto dhanka ismaamulkan Gaarisa, xisbiga UDM waxaa la filayaa amaba la ogyahay in uu galaangal ku yeelanayo, gaar ahaan marka la fiiriyo degmada Balambala oo aad adiga matasho. Bal ma la isla soo qaaday sidii lagu ballaarin lahaa ismaamulkan Gaarisa, maadaama xisbiga uu baaxad ahaan gobolka uu noqonaya mid sii ballaaranaya?
Wallahi xisbiga horta waa xisbi uu ka yahay party leaderga uu yahay qof muslim ah oo qof Soomaali ah, waana markii ugu horreyso arrintaa ka dhacday Kenya. Xisbi aad u weyn oo numberka shanaad soo galo oo ka weyn xisbiyaal qaarkooda oo dowladdan ku jiraan oo aan la imaanin hataa kuraas fara badan oo doorasho dhinaceeda ka imaan. Marka annaga Garissa County ahaan xafiis weyn ayaa la furi rabaa insha Allahu bisha 12aad hadda bilaamad hadda soo nagu soo hayso dhexdeeda. Party leaderga imaan doona, xisbiga dadka u sarsara, xubnaha u sarsara imaan doonaan, xafiis ayaan ka furi doonaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo loolanka soo socda ninkuu Ilaahay gaarsiiyana, maxaan umalayn anaga kursi walba MCA ka bilaamato ilaa iyo gabana constituency walbaba MP waan xisbiga wuu tartami doonaa. Maxaanan aaminsannahay maadaama xisbigan uu yahay xisbi Soomaaliyeed, xisbi inkastoo uu udhexeeya Kenya, laakiin xisbi Soomaaliyeed iyo xisbi muslimeed uu yahay, in la garab istaago oo wax lala qabto insha Allahu tacaala. Marka annaga hadda laakiin markii assemblyga la dhaho xisbiga UDM tira fara badan baan ku leenahay, awood baan ku leenahay, dad la soo doortana waa nahay oo xisbiga lagu soo doortay. Marka maxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii membership drive la suubiyo, xafiiskaana la furo, ka dambana marka aan isku diyaarin insha Allahu 2027.
Gartay. Xafiiska la furaya hal mar haddii aad bidhaamiso ama aad sharaxdo, muxuu ka shaqayn doonaa?
Xafiiska asaga horta muxuu u fududeyn doonaa dadkii hadduu Ilaa yidhaahdo xisbiga rabo inuu ku loolamo kuraasta kala duwan, in uu noqdo xafiis ay ka operate gareeyaan, xafiis ay mar walbaba fadhiistaan, ka wada hadlaan aayahooda iyo siyaasigooda dambe iyo dadkooda. Maxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala xafiiska asagana membership drive waxaa leeyahay jira. Xisbi hadduu qabin dad uu ku tiirsan yahay, dadweyne uu ku tiirsan yahay, maxaa umalayna meel uu gaari ma laha. Marka in membership drive aan subino, dadka ay xisbiga soo galaan, xafiiskaasna uu noqdo xafiis mar walba oo aan ku shiri doono oo weligiis jiri doono insha Allahu tacaala. Marka xafiiska markii la furaayana waan imaan doonaa. Markaan imaanna culumaha ayaan la kulmi doonaa. Party leaderga markuu imaado culimo ayuu arki, dhalinyaruu arki, maamooyin buu arki.
Odayaasha qoyska oo dhan buu wala arki doonaa oo Gaarisa wala degan oo yuu imaan doonaa, wuu arkay. Marka waxyaalo badan baa soo socda, insha Allahu tacaala. Maxaana rajaynaynaa in xisbiga aada loo soo dhaweyn doono, ayagoo aayahooda dambena insha Allahu tacaala. Wax walba oo horta waddankan lagu qaybsado waxaa lagu qaybsadaa xisbi ahaan iyo awood tiro ahaan. Marka maxaan rajaynayaa annaga inaan galno tableka wax lagu qaybsan doono, insha Allahu tacaala, anagoo matalayno Northern Kenya oo dhan, xisbigaas u noqdo matalayno in aan Kenyada kale wax la qaybsano, insha Allahu.
Gartay. Ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo, xisbiga UDM, sida qof kasta waa ogyahay maanta heerkuu joogo, laysla soo hadal qaaday, sidaad og tahay subcountiyo badan oo lagu soo daray ama degmooyin lagu soo daray waxaa jirta ismaamulkan Gaarisa. Badina dadka weli waxay walaac ka muujinayaan in functional amaba aysan howlgal aysan samaynaynin. Ma lagu soo qaaday sidii ay u shaqayn lahaayeen amaba gobolka deegaanada ka mid subcountiyada lagu soo daray oo aan weli howlgal rasmi ah bilaabin oo aysan ka shaqaynaynin mas'uuliyiinta dowladda? Meelahaas waxaa ka mid ah Sankuri oo aad adiga matasho.
Wallahi madaxweynaha arrinta agenda bay ahayd. Xisbi ahaan anaga agenda waan u qaadanay in subcountiyaha la gazette gareeyey waqtigu asaga madax ahayn oo laakiin waqtigii hore la gazette gareeyey in operationalization lagu suubiyo. Meelo badan sida ogsoon tahay oo maxaa jira iyaga naftooda subcounty u baahan. Arrinta hadda in Danyere ward laga dhigo subcounty oo gaar loo bixiyo, iyadana waan codsanay madaxweynaha, waan ka codsanay. Meelo badan oo Mandera, Wajeer ilaa ay dhinacan Laysamis, Marsabit, iyada nafteeda oo aan rabno inay qaarkooda division laga dhigo, qaarkooda subcounty laga dhigo, waan codsanay. Madaxweynahana wuu naga aqbalay, wuxuuna sheegay inay meelaha already la gazette gareeyay sidii Saangur oo kale in uu amray muddo 3 wiig gudahooda inay operationalization lagu suubiyo oo la furo oo DC-ga iyo wixii oo dhan la geeyo. Meelaha cusub aan codsanay, sida aan kuu sheegay hadda, meelo badan baan codsanay ee kamid tahay in division laga dhigo. In ani ahaan hadda aan codsaday, maadaama hadda ani Gaarisa UDM chapter aan ahay, ninka hadda weyn oo xisbigana meelo sare ka haysto, in aan madaxweynaha haddana aan xaqiijina in madaxweynaha aan ka codsanay inay laga dhiga Kasha division, maxaa la lahaa, Danyarna laga dhigo subcounty oo Balambala laga gooyo. Meelo badan ay kamid tahay Nunow, Village, meelo badanna insha Allahu tacaala no laga dhigo ilaa iyo location, sublocations, meelo badan baan yaan propose garaynaya. Marka maxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu madaxweynaha siduu ballanta noogu qaaday inuu kasoo bixi doono, insha Allah.